Haddii timaha lagaa xiiro, micnaheedu waa maxay? Maxbuus baa tahay, waa joogay waay. Meeshaan oo kale maxaabiista niman timaha waxay u tegey dhalinyaro wadaadadii oo Muqdisho ka yimid baa yaa xiiraya. Sheekh Mustafa waa ku aqaanaa mogta, aniga anaa xiiray wadaadka, anaa xiiray, waa mid baa ii xiiray fiican, dhalinyaro ah, Maxamed la dhihi jiraan maray ayaa ii xiiray. Markaasaa la yidhi hala geeyo Sheela 1 miya mise Sheela 9, meelba magac lagu sheegay. Hool weyn oo qeyb dambe oo aan is leeyahay 70 qof baa ku jirta, laakiin weyn oo dadka ku filan ayaan soo galo, marwaxado ku xiran yihiin, kulaylna dadku ay wada feeraqaawan yihiin. Xoogaa markaan soo dhex socday yaa nin dhalinyaraa ii yeeray, Sheekh Mustafa soo fariiso halkan, Sheekh Mustafa. Waan weji gartay, laakiin ma aqoon meel aan ku arki jiray. Wuxuu yiri, niyow, dadka casharada ku taxnaama ah balaagsi, 3 sanana laygu soo xukumay, maxbuus baan ahay. Hadda halkan 3 sanaa xukuman tahay? Haa. Dadkaana qaar baa abadan xiran buu yiri, qaarna maya, qaar baa 15 xiran, qaar 20, qaar 7, qaar 8. Meeshaan la soo geliyeen ayadana waxaa iisii shiday oon isi sii iri, adigana kolley de ama 3 ama 5 waa lagu soo dhiibay, laakiin weli layma caddeyn xukunkayga. Meeshaan kitaab qur'aan uu ii dhiibay, qaar ba meelaha soo istaagay, is salaamay, ka warran baa la yidhi magaalada waxaaba ku jiraba TV baa ugu jira, oo TV bay daawanayaan oo cayaare baalkii ay ka daawanayaan, khudaar khudaar iyo waxyaaba noocaas. Marka nin walba tiisuuna u mashquulsan yahay. Ninkii xoogaa sheekeysanay, kitaab qur'aan uu ii dhiibay, kitaabka qur'aankan iska akhristay, iska akhristay. Marka meeshii baan ku jiray ilaa duhurkii laga gaaray. Duhurkii baa haddana nin magacayga wataa yimid. Wadaadkaana kitaab buu ii dhiibay, yarkaana kitaabkan iska akhrisanayay, iskala sheekeysanayay, sida xabsiga looga dhaqmay iyo xaaladiisu iiga warramayay iyo nolosha ay ku jiraan. Iyo xabsi waa xabsi, waa dhib waa oo dad baan iska khuurinaya. Nimankaas ka warran baan ku yiri, raggan waa degeen buu yiri, nin 15 sano xiran, 15 kalena u dhiman tahay, sheeke adduunba iskuma dhibaayo yiri ninkaas. Marka nin walba dantiisu iska wataa, meeshaana u magaalo ah waa gartay baan ku yiri. Hadhow baa nin baa magacaygu yeeriyey, nin askari banaanka soo istagay, nin dhalinyaro maxaabiis, Sheekh Mustafa waa lagu yeerayaa buu yiri. Kii generaalka baa geed hoos fadhiya marka, oo dhowr maxaabiis iyo dhowr askar iyo geesaha ka fadhiyaan. Maxaabiista dhulkay fadhiisinayaan, askartana kuraas bay ku fadhidaa. Yaa soo ag istaagay, wuxuu yidhi, ka warran qolkaa tagtay? Caadi weyaan, qol warra ku jiraan u tegay, waana la joogay. Qolkaas laguma rabo yidhi adiga inaad gasho. So wuxuu is yiri ma aqaan, tashkiil iyo casharuu ka bilaabayaaba is yiraan u malayn. Hebel mid buu u yeeray maxaabiista ka mid ah, taliye buu yiri, soo orday. Ninkan 5-ka gebel, qol 5 miyaa mise 4, dad waalwaalan baa ku jira, kuwa dad iska maaqama dadkoodaa keensaday, ma xabsiga ku waasheena meesha miyaa la geeyey? Subxaan Allah, kan xukumo iyaga maamulaya laftigiisa xoogaa waxbaa ka dhiman. Qolkii baa laysoo geliyey, waa qol weyn oo dadku midna halkaa iskaga sii jeedaa, mid waxbuu cunayaa, mid badda u tukanaya, dhanka badda salaad buu ku jiraa, koonfur buu u tukanaya. War meeshaan maxay tahay baan ku yidhi, adaa ogaan doona, isku soo fadhiiso kursiga. Markaas mid baa ii yimid, ii waran sheekh, fiican tahay, mana soo booqatay, caana maa noo keentay, timir maa noo keentay? Waa garta meesha marka dad nolosha ka dhacay oo masaakiina ay ku xaraysan yihiin. Aad baan waxaan uga xumaaday tobaneeyo qof oo saan u xanuunsanin xabsigan lagu hayo, dadkoodaa keensadaan umalaynaya meesha ku haya, mise waa dad siday xabsiga ugu jireen ku waashay oo meeshan lagu soo xanaaneeyey. Xanaano maaha dee, waa iska xabsiga gudihiisa, laakiin ayagu soonsoon iyo shaqo kuma lahana, cuntaa la siiyaa. Waan fiiriyey marka, waan fahmay wax la ii soo wada inay tahay dadaan waxba loo sheegi karin in la ii geeyo. Meesheedaan iska joogay, dhalaaba ugu jirta iska daa, mid baa maamulaya, kan maamulaya laftigiisa xoogaasoo waxaan waa xanuunsan yihin bir, kulligood waa waalwaalan yihiin sheekh, waxbaa la.